Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gaalfuul oo hoos yimaada deegaanka Cowmaad oo dhaca bariga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid saacado uun kadib markii kulanyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad oo safar aan la shaacin halka uu ku wajahan yahay ay kaga beexeen Beledweyne ay Al-Shabaab qarax kula beegsadeen inta u dhexeysa deegaanada Beergidid iyo Cowmaad, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiisha oo la hadlay idaacaddii Hiiraanweyn ayaa sheegay in ciidamada dowladda laga dilay laba askari, kuwaasi uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen, balse aysan jirin wax khasaare oo ciidamada dowladda ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad 10 askari, tiro intaasi ka badan ay ka dhaawaceen, isla markaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay inta lagaga xoreynayo guud ahaanba deegaanada gobolka.
Waxay khasaaro gaarsiiyeen gawaaridii ciidamadu ay ku howlgelayeen gaari ka mid ah, laba askari ayaana ku dhimatay halkaasi, saddex kalena way ku dhaawacantay, walow dhaawacooda uu fudud yahay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Runtii intaasi kadib waxaa la iskaga dabagalay godadkii ay ku dhuumaanaysanayeen ay ku jiraan, kuwaas oo loo yaqaano Gaalfuul, ay dib usoo galeen maadaama laga soo ceeriyey deegaanka Cawmaad ay saldhig ay ka samaysteen. Intaas kadib waxaa halkaasi la dhigay meydad. Runtii farxadkooda ayaana ilaa weli lagu daba jirnaa. Ciidankii oo watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxay ku sugan yihiin Cawmaadii ay dadka ku dhibaatay jireen ay joogeen bilooyinkii ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo la hadlay Hiiraaweyn ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda wax khasaare aysan ka soo gaarin dagaalka, waxaana uu beeniyey hadalka uu shaaciyey maamulka gobolka Hiiraan ee ah dhimashada labada askari iyo dhaawaca askar kale.
Nin annaga ciidanka xogga dalka Soomaaliya, dalkan iyo dadka uu dhintaa ka go-an. Annagu haddaan nafta ay nagu jirtana, nafta nagu jirtana Ilaahay iskale, haddana qaranka Soomaaliyeed iskale, haddii ay baxdana difaaciisa. Marka qofka annaga naga dhinta waa shahiid, waan u dhintay calanka iyo ciidda iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintaba inay badbaadaan. Marka wax khasaare qof inuu dhinto annaga xaggeenna khasaare kama ahan. Marka waxaan aaminsanahay in oo khasaaraha annaga aysan soo gaarin mar walba, khasaarana ma jirto.
Marka laga yimaado warka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad ee la xiriira dagaalkii maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaa jira warar ka madax bannaan oo sheegaya in khasaaraha ka dhasha dagaalku uu intaasi uu ka badan yahay.